Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meelba aad joogtaan ama aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan ugu talagalnay inaan ku dabaaldegno sanadka 2018-ka kuna sagootino sanada 2017-ka. Waxaan jeclaysanay inaan fanaaniin Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ama fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska qaarkood aan soo xulno si ay noola wadaagaan dabaaldega sanadka 2018-ka. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijyo kale ayaan shacabkana jaanis siin doonaa inay qadka telefoonka ay ugu tahniideeyaan ama ay kusoo dhaweeyaan sanadka cusub, eheladoodii iyo asxaabtoodana ay ka salaami doonaan halkaas. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay heeso iyo sidoo kale soo dhaweyn sanadka cusub 2018-ka. Si toosa barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV uu ku leeyahay magaalada London. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Yuusuf Garbe, agaasimaha TV-ga London, iyo sidoo kale Maxamed Yare. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa. Fanaaniinta iyo idinka ayaa idin kala bixi doona mar dhow. Waa heeso cusub, waa heeso hore iyo sidoo kale heeso xasuusina. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena caaway fanaanada weyn ma abwaanada Hibaaq Maxamed. Markaana bal dhankayga waxaa fadhisa abwaanad Hibaaq, fanaanada qaranka Soomaaliyeed. Aan Hibaaq, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxay si farxadan igu tahay aniga inaan caaway aan in muddo ah kabacdi aad horteeda soo fadhiisato oo aan TV-ga qaranka kugu wareysto, sanadka 2018-kana aan halkan ku wada qaadano. Aan fanaanad qaran baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Dabcan heesaha ku dhihi mahaye hees hablaayo iyo hees hablaayo ma kala dhacan, hadday noqoto gudoomiyaha gobolka Banaadir, hadday noqoto madaxda dalka soo martay, hadday noqoto kuwa hadda jooga intaba. Laakiin caawa heesta noo wado talo maxay noqon doontaa?
Sida aada sheegta waaye, insha Allah heeso badan baan aan soo wadaa oo wadani ah, insha Allah. Kolleyba dee TV-ga qaranka aan u duubay. Hadda maadaama ay oo maaragtay sanad cusub ay tahay, dabcan waxaan sameynayaa hees.
Heesihii jacaylka miyaad noo wadaa mise qaranka laftarkiisa?
May, adigu hees Hees adigu dee waxaa laga maaragtay kolley ciidda lasoo dhaafo waxaa u malaynaya hees inaan oo soo saara la yidhaahdo "Laf la tuura baa tahee telefoonka iida." Dabcan haddana hadda heestaan waxaa la yidhaahdaa "Gowsaha adkayso adaa geysta nabarkee."
Geesaha adkayso adaa geystay nabarkee.
Ha, ima gala hadalkee, igamana gudbaayo, waxaan ii gudboonayna guudka saaran maayo.
Taladaas ma qaadanaysid? Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa ereyadaadii, waa laxankaagii, muusiga yaa sameeyey?
Maya, heestan eryadeeda waxa weeye dabcan aniga waaye, sida aad la socoto. Laxankeedana waxaa iskale Cali Shaacir oo salaamayo.
Laxanka Cali Shaacir ku sameeyey.
Dabcan maxaan ku rahdaye heesaha kale oon duubay, sida heesta ra-iisul wasaaraha, maxaan ku rahdaye aniga waaye. Maxaan ku rahdaa laxankeeda iyo eradeedaba. Heestaani marka Cali Shaacir baa laxankeeda iskale, muusikada waxaa iskale Qaasim Yara iskale.
Qaasim Karaama, aad baan u salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan heesta intaan guda gelin, Hibaaqay, sanadkii 2017-ka maxaad ku xasuusataa?
Wallahi kulley waxyaabo badan aan ku xasuustaa.
Halka soo qabo.
Hal dee waad garan kartaa dee maaragtay musiibada nagu habsatay mataqaanaa. qaraxii Sooba.
Waa hagaag. Aad iyo aad dhanka murugta ayaad kasoo xasuusta haddii si loo fiirsho. Waa hagaag, Ilahay u naxariisto intii ku dhimatay dhibaatadaas, actually masiibo qaran ayay ahayd. Sanadka 2018-ka maxaad rajeynaysaa aad jeceshahay inaad hiigsato?
Insha Allah Farxad iyo kheyr aan rajeynaya iyo in insha Allah in dalkeena mataqaanaa nabad fiican ku waarta. Hadda waxa weye hawsha waa socotaa.
Inay sii xoogeysato insha Allah.
Inay sii xoogeysato, haddii Alla idmo.
Waa hagaag, Aad baad u mahadsan tahay. Yaad salaamaysaa haddii aan fursad ku siiyo, Hibaaqay?
Wallahi kolley batool waxaan salaamayaa ugu horeyso, maxaan ku rahdaye, hooyaday, tan xigta ilmaheyga.
Maasha Allah.
Maaragtay waxaan salaamayaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed, waa salaamayaa sida madaxweyne Farmaajo, Khayre, mataqaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mr Taabit, waa salaamayaa. Kolley batool waxa weye waa soo socdaa.
Waa lagaga fadhiyaa heesahaaga iyo adduunkaaga. Dabcan dad Xamarta waa inaad salad la tagtaa heesaha.
May, insha Allah waa tegi doonaa Xamar insha Allah bishaan next week inaan maaragta halkaan ka bixi doono haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Dabcan dee wadanka Soomaaliya aan qaban doono.
Ma jirtaa dad aad si gooniya u salaamayso, hal iyo labo, xanaashadan oo Allah ka dhigay?
Waxaan salaamayaa sidoo kale wariyaasha dhan waan salaamayaa, sida maxaan ku rahdaa my friend Ibrahim Bafo.
Ibraahim Baafo, aad baan u salaamaynaa.
Aad iyo aad waan salaamayaa.
Muqdisho ayuu ku raaxaysanayaan jeclaa, Muqdishoan ku oga.
Muqdisho jooga ha. Sidoo kale taxanaan waan ku salaamayaa, TV-ga qaranka waan salaamayaa, saxaafadda dhan waan salaamayaa, inta asxaabta ila ah, inta mataqaanaa iga warheyso dhan waan salaamaya aad iyo aad. I love you guys.
Aad Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Sanad wanaagsan ayaan ku leenahay, insha Allah guur ayaan ku rajeynaya walaashay abwaanad Hibaaq.
Sidoo kale abwaaniinta dhan waan salaamaya, fanaaniinta dhan waan salaamayaa, oo inta halkan ku sugan, inta naga maqan iyo inta dalka jirtay kulli waan salaamaya.
Dhammaantood Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Annaguna intoo kalen kula salaamaynaa. Daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan stageka uga idinkaga kala baxo abwaanad Hibaaq, fanaanad Hibaaq iyo hees cusub oo ay actually noogu tala gashay caawa inay nagula wadaagto barnaamijka aan kusoo dhaweyna sanadka 2018-ka. Daawasho wanaagsan insha Allah.
Imagalo, imagalo, hadalkuye igamana gudbaaye, waxaan ii gudboonayn gudka saaran maaye. Imagalo, imagalo, hadalkuye igamana gudbaaye, waxaan ii gudboonayn gudka saaran maaye. Adalan go'ayniyo ruuxaan dhammaahanayn kama gaari karaaye, qofba garashadiise go'aan baan ka qaatee. Adalan go'ayniyo ruuxaan dhammaahanayn kama gaari karaaye, qofba garashadiise go'aan baan ka qaatee. Gacaliyo wanaageed, godolkiyo macaankeed, adaa gaagaxsho, adaa gaarsiiyey meel dheer, ilmankiisa wuu guray. Gacaliyo wanaageed, godolkiyo macaankeed, adaa gaagaxsho, adaa gaarsiiyey meel dheer, ilmankiisa wuu guray. Xalku waa go'aano sida gaadmadoo kale, arrimaha ka gaarka ruux garanayaanahay. Xalku waa go'aano sida gaadmadoo kale, arrimaha ka gaarka ruux garanayaanahay. Araaday timaadee, wax kastoo timaadaba ragga wuu ka guban jiray, gawsaha adkayso adaa gaystay nabarakee. Araaday timaadee, wax kastoo timaadaba ragga wuu ka guban jiray, gawsaha adkayso adaa gaystay nabarakee. Gacaliyo wanaageed, godolkiyo macaankeed, adaa gaagaxsho, adaa gaarsiiyey meel dheer, ilmankiisa wuu guray. Gacaliyo wanaageed, godolkiyo macaankeed, adaa gaagaxsho, adaa
Waagaag daawadayaal, waxaan jeclaa inaad ka bogateen heestii ay noogu luuqeynaysay fanaanadeenna abwaanadeenna Hibaaq Maxamed, heestii Gowsaha Adkayso Adaa Geystay Nabarkee. Cajiib, heestaas lagama dhicin. Daawadayaal, insha Allah waxaan jeclahay bal inaan sii gudageli doono heesaha kale iyo fanaaniinta kale hadduu Ilaahay idmo. Waa hagaag, markaana dhankayga waxaa soo fariisin doona hadduu Ilaahay idmo Fowsiyo Fanka oo aad wada garanaysaan, fanaanad Soomaaliyeed ah kana mid ah fanaaniinta ku nool magaaladan London. Fowsiyo Fanka maxay caawa inoogu tala gashay annaka iyo daawadayaasha? Insha Allah muuqaalkan ayaad uga boga doontaan oo dhankayga ayaan soo fariisin doona idanka Ilaahay. Waa hagaag daawadayaal, sanad wanaagsan mar kale. Dhankayga waxaa fadhisaa Fowsiyo Fanka, sidaan hore inkugu sheegaba. Fowsiyo, aad baan kuusoo dhaweynaya, sanad wanaagsan.
Xanaan, mid lamid ah, aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sanadkii 2017-ka waa gabangaboobay. Waxaan ku jirnaa 2018-ka oon soo dhaweyno oo dabaaldegayno. Aan Fowsiyoy, xusuus dib haddaad u laabato sanadkii 2017 maxaad ku xasuusataa?
Wallahi Xanaan, waxyaaba badan oo aanan dee private ah.
Halka soo qabo, halka soo qabo wixii xasuusta si gooni xasuus kugu reebay, halka soo qabo.
Wallahi Xanaane, horta waxyaaba badan aan ku dhaw kuu sheegay, laakiin meesha maadaama TV Ha.
Okay, waa hagaag, halkaasaan uga gudbaynaa. Maxaa actually aad is leedahay sanadka 2018-ka oo is leedahay waad kuu qabsoomi doonaa ama hameygaa ku jiro inaad qabato?
Wallahi waxyaaba badan ayaan rajeynayaa insha Allah sanadka.
Ayaga private ma dhihi kartid, waa inaad wax magacaawdaa.
Waxyaaba badan oo aan rabo aan rajeynaya this year na dhamay insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo 2018-ka. Waxaa ka mid ah inaan dhameeyo my license, driver license-kayga.
Ah, baawur wadatay.
Insha Allah.
Marka waa guud jidkaan kusii istaagi doona insha Allah. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan heeso ayaad noogu tala gashay caawa, insha Allah waqtigu noo saamaxana aan la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed. Aan yaa salaamaysaa haddii aan heestaada dib kugu dhigo oo is leedahay aan uga faa'iidaysto aan xilligan oo aad leedahay inaad salaamto jeceshahay?
Wallahi Xanaane, haddaan dhaho salaam baan bilaabayaa, dhibaata jirto.
Anaga kugu soo koobaya carruurta keliya iyo familka ayaad kusoo koobaysaa.
Ha, laakiin hortii marka hore waxaan aada u salaamaya adigoo garabkayga midig fadhiya.
Mahadsantahay.
Barnaamijkana caawa casuumaada iyo xaggaada adiga iyo Yuusuf, macnaa agaasimaha TV-ga qaranka qaybta London, oo aan isna aada u salaamayo, caruurteyda maasha Allah, shanteeda wiil Allah ii daayo.
Maasha Allah.
Ha, iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga hal iyo laba ayaad aan kasoo qabanaya, hal ayaan soo qabanaya si gooniya. Aniga Igu Ekow, heesta Aniga Igu Ekow caawa halkan aad nooga qaadi doonto, bal eeradaas ay ka samaxdeen talo.
Wallaahi yaa kuu sheegaye, koley waaba fanaan sanadka insha Allah saa rajeynayo soo socotana iguna xigta inay heystana caawa ay yani ugu talagashay.
Haye.
Waxaa sameysay abwaanada Xaliimo Koronto oo aan leeyahay walaashay waa mahadsan tahay. Laxanka waxaa sameeyey nin aada igu weyn, abwaan laxamiiste Xuseen Shire Jaamac, oo aan leeyahay Happy New Year adiga xaaskaaga.
Aad ayaan u salaameynaa Xuseen Shire.
Xuseen. Muusiga waxaa tuma wiilka eedada u ahay Qaasin Maxamed Karaamo oo asna aan leeyahay eeda Happy New Year adiga, naagtaada iyo caruurtaada.
Maasha Allah. Sidoo kale annaguna aad ayaan u salaameynaa. Aan abwaanad Koronto caawa iyadana masraxa ayaa insha Allah soo istaagi doontaa, bal waxay wadana gadaal ayaad ka ogaa doontaa, laakiin maadaama heestan samaysay si gooniya ayaan iyadana ugu mahadnaqaya, hortayda ayay fadhisaa. Ugu Ekow Aniga waa hees bal miraha horta ayaan ka dhuuxi doonaa, laakiin Ugu Ekow Aniga waxaan u arkaa heeso badan oo dumar Soomaaliyeed ay aad uga heli doonaan. Bal Ilahay idankiis heestaas iyo adiga iyo stageka idin kala
iyo qaar kaloo badan Xanaanay oo aana dee aan rabo inaan gadaal u dhigto.
Wahagaag, ayakana waan kaaga fadhinaa, laakiin waxaan jeclaa bal marka heestan laftirkayga sugi lahay Ugu Ekow Aniga stageka. Daawadayaal, heesta Ugu Ekow Aniga ayaan waxaan jeclahay bal inaan daawadayaasha iyo Fowsiyo Fanka u kala baxo insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Moogtahay adduunyada aadmiga dhammaantiis, ifka waxaa ku nool wiil.
Waa hagaag daawadayaal, heestii ugu ekow aniga ee Fawziye Fanka ay noo qaadaysay halkaas ayaan uga gudbaynaa insha Allah. Dad badan dabcan ereyadaas markay dhegeysteen waxyaaba badan ayay maskaxdooda kusoo dhacay, laakiin insha Allah halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhankayga markaana waxaa fadhisa daawadayaal aan fanaanad nooga timid dal dheer oo magaceeda la yidhaahdo Siciido Shiino. Insha Allah bal heesaha iyadoo caawa ay noo wado ma jacayla noqon doonaa mise aniga ugu ekow iyadoo noqon doontaan. Aad baan usoo dhaweynayaa Shiino, aad baan kusoo dhaweynayaa walaalo Siciido Shiino.
Waa mahadsantahay walaal.
TV qaranka qaybtiisa London aad baan kugu soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Sanad wanaagsan, dal dheer ayaad nooga timid, si gooni ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aan walaalo adoo mahadsan, aan heeso ayaad caawa noogu tala gashay oo actually kaaga mahad celinayno oo aad jeceshahay shacabka Soomaaliyeed, dabcan shacabkeena Soomaaliyeed inaad la wadaagto.
Sax.
Hal hees ayaan soo qabanayaa oo la yidhaahdo Walow Aan Ku Jecelahay.
Sax.
Jacaylka marka dabcan dumarka Soomaaliyeed way u nugul yihiinoo hees kasba heesta kaleba waa jacayl. Heestan bar erayadeeda ayaa ku fara yaraystay?
Heestan waxaa sameeyey sanadkii horaa la sameeyey, waxaa sameeyey awaan Maxamed Deeq Alfa.
Maxamed Deeq Alfa Iswiran.
No, halkan uu degan yahay.
Okay, aad baad u salaamayna abwaankaas.
Ingiriisku degan yahay.
Aan heestan marka dabcan ma hees adiga ku qosaysa mise waa hees gabdhaha Soomaalida dhan wada qosaysa?
Waa heeb gabdhaha Soomaalida oo dhan bay khusaysaa, maadaama jacayl tahay, waxaa weeye bulshada ka turjumaysa.
Aad iyo aad. Hees kaloo ayadana waxaa jirta la yidhahdo Cayuun.
Cuyuban.
Cuyuuban.
Cuyuban.
Cayuuman.
Cuyuban.
Cuyuuban, eray aad u weyn weeyaan. Ayadana yaa sameeyadeeda?
Heesta waxaa sameeyey inay aada u dayar oo la yirahdo Haykal Yare.
Hay Kalyare, aad baan u salaamaynaa asagana. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan waqti kusiiyo intaan heesaha aanan gudagelin, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa famligeyga.
Maasha Allah.
Haddaan kasii gudbana waxaan sameeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacladiisa ka joogaan oo aan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash inagu gaarsiiyo, iyo ummadda muslimkaba meel kastay joogaan.
Aad baad umahadsan tahay. Sanadka 2017-ka ee hadda gabangabaway maxaad ku xasuusataa?
Wallahi waxaan ku xasuustaa waxyaabo fara badan baan ku xasuustaa, laakiin wax aduu la yiraahdo personnel oo gaara.
Waxyaaba si gooni oo adiga Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Gooni.
Sanadka cusub 2018-ka maxaad rajaynaysaa inay ku hirgalaan ama hami aad islaada waa higsan doontaa?
Insha Allah waxaan tiigsanayaa, waxaan doonayaa inaan dhameeyo shahaado aan iminka aan diyaarinayaan doonaya inaan dhameeyo.
Ilaahay kuu fududeeyo ayaan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay walaal, mar labaad soo dhawow insha Allah.
Masha Allah.
Stageka iyo adiga ayaan idin kala baxaya iyo daawadayaasheena.
Insha Allah.
Daawadayaal, insha Allah waxaan jeclahay fanaanadan nooga timid dal dheer ee caawa waqtigana siisay inay heesaha nagula wadaagto sanadka cusub 2018 kusoo dhaweynana inaan stageka u kala baxo.
Allah.
Laba hees aan dabcan maadaama ay marti noo tahay caawa aan ku sharafnahay insha Allah inay nooga qaado stageka.
Maasha Allah.
Siciido Shiino iyo stageka ayaan u kala baxaya insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Biya dhowr. Caddadan caynkii la furay nafluhu waanu ka cokonay, cadceedu markay dhacdiyo caraba hadduu ku yimi, ciyaarta ciyaarta ayaa u tumay. Caddaadan caynkii la furay nafluhu waanu ka cokonay, cadceedu markay dhacdiyo caraba hadduu ku yimi, ciyaarta ciyaarta ayaa u tumay. Halkaa cabashaa ka timi codkaygu ka caagana, halka cabashaa ka timi codkaygu ka caagana, cajabay waayu dhigeen cashaq waa caadadii. Halka cabashaa ka timi codkaygu ka caagana, halka cabashaa ka timi codkaygu ka caagana, cajabay waayu dhigeen cashaq waa caadadii. Xalay calee masarkii casharadii aan ku dhigay waad kacaaga jeedo, ciyaaba ka ciyaayo, caynaba ka biya dhowr, cayna ka biya dhowr, caciidana ka biyaha dhowr, caciirkana ka biya dhowr. Xalay calee masarkii casharadii aan ku dhigay waad kacaaga jeedo, iyaba kaciyaayo, caynaba ka biya dhowr, cayna ka biya dhowr, caciidana ka biyaha dhowr, caciirkana ka biya dhowr.
Waa hagaag daawadayaal, labada heeso ay noogu luuqeynaysay Siciido Shiino halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Dabcan markaana dhankayga ayaa fadhiya abwaanad, actually anu abwaanad ayaan ku ekeynayaa, inta kale ayadaan dabka weydiin doonaa. Waa walaashay Xaliimo Aadan, Xaliimo Koronto, oo dabcan aan waraysiyaal badan isku aragna, laakiin caawe dabaaldega ay kusoo dhaweynaysa sanada 2018-ka ayaan uga fadhinaa. Waad mahadsantihiin bal.
Haye Xanaan Shidane, see tahay? Sanad wanaagsan.
Aan Xaliimo Aadan Koronto, ina hooyo, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Soo dhawow marka koobaad.
Aadaan u dhowahay. Anigana caawa farxada ii tahay sanadka wanaagsan inaan idinla qaato SNTV haddaad tihiin. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin Xaliimoy, aniga waxaan isku soo wareysanay meelo badan, aan isku soo wareysanay, siisi badan ayaan ku kulannay. Caawa waxaan dabaaldegaynaa oon soo dhaweynaa 2018-ka.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aan heeso ayaa dabcan dadka heeso ayay u fadhiyaan, isleeyihin heeso ayaa meeshaan looga fadhiyaa.
Maxaa marka maxaa iga sugi lahayd aniga?
Gabayadii iyo garaaradii caawa bal maxaa noo wadaa?
Caawa wallaahi waa lagu sheegay.
Shirb maa noo wadaa?
Maya, xusuusan caawa idiin wadaa, waa surprise. Waxaan rabaa shicib weynaha fiirsanaya, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, inaan kadis uga dhigo. Maxaa yeelay muddaad ilahayd, maadaama aad abwaano tahay, Ma laga yaabaa inaa haysto.
Gac nooga siiso.
Maadaama aan maya maya dhihi jiray 2018 hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, xusuustii habaryarta Ilaahay ha u naxariistay Magool heesaheedii hore aan waxaan jeclaan lahaa inaan sanadka cusub idinkula ciido hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Ilaahay weynaa waxaad ka haw naxariisto fanaanada caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee geeriyootay mar hore.
Ilaahay ha u naxariisto.
Heesta magaceed maxaa la yidhaha?
Heesta aan ku ficno inay kadis kugu noqoto, haa, surprise inay kugu noqoto.
Surprise may kamid tahay iyaduna? Wallaahi wax badan baa caawa waa sugaa maadaama aan abwaanad Koronto oo fanaanada aan wareysanayo.
Inkastoonan waaba kuu sheegaba, waa xusuustii Magool Ali Raxma Raaximin, waa heesaheedii hees ka mid ahaa.
Waa heesaheedii un hees ka mid ah dabcan lama kala dhacaane. Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Heesan aad u jeclahaa jirtay oo ahayd Shimbir yahow. I hope inay noqon doonto, laakiin iyadan waa rajeynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Sanadka 2017 maxaad ku xasuustaa?
Sanadka toddobiyi waxlaa waxyaabo badan aan ku xasuustaa, maasha Allah, waqtiyo badan oo idinka idinla soo qaatay, waraysiyaal badan ay soo wareysatay, taariikho badan. Alxamdu alshukri, si qurux badan oo noogu dhashay. Ilaahi subxaana qaadir waxaan ka rajeynaynaa inuu si qurux badanna noogu dhammaado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, hirtidiisa iyo shartiisana oo dhinac Ilaahay naga marsiiyo, mid kheyr qabo abshiro inuu Ilaahay nooga dhigo, Soomaali inay ku midoodo, gacmaha isqabsadaan, bogooda Ilaahay burcad isku mariyo aan Ilaahay subxaana qaadir ka rajeynaya insha Allah.
Ma jirtaa waxaa si gooniya u leedahay u hiigso 2018-ka?
12-ka 18-ka hiigsi badanaa jiro. Waxaan jeclahaa inaan wadankaygiio gacanta isqabsaday, Soomaaliyo midowday waaye hiigsigayga ugu haa, Soomaaliyo midowday muhiimadda iigu weyn waa taas.
Aad aragto Soomaaliya weyn oo dhan oo midowday. Waa hagaag, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay hanoo kaso.
Ilaahay hanoo kaso.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa Koronto adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday meel kasta ay joogaan, aniga oo aan kala doordoorin, kullisay u dhan yihiin. Waxaan wada salaamayaa faamilkeyga. Waxaan salaamaya hooyaday macaan Xaawo Maxamed oo joogta Soomaaliya. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan, dhammaan reer Sheekh Aadan Socdaal, ilmaha adeerkay Xasan Socdaal waa salaamayaa. Hooyaday waa idin sheegay, waan salaamay. Ilmahayga ka ugu weyn ilaa ka ugu yar waa wada salaama. Hooyo aad baa idin salaamay, waa idin jeclahay. Sanad kheyr qabo abshir Allah nooga dhigo, kheyrkiisa Ilaahay hana soo aadiyo, shartiisa iyo shaydaankiisa Ilaahay dhinaca naga marsiiyo, mid kheyr qabo abshir ah oo aan ku ciidna kiisa kale Ilaahay subxaan qaadir ha nooga dhigo. Adigana waa ku salaamaya Yuusuf Garabey, adna aadaan kuu salaamay,
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Abwaanad, anigu abwaanad ayaad ii tahay, abwaanadeeda ayaa tahay, abwaanad ayaan kugu wadayaa, laakiin insha Allah
anna waryahaygaa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay,
Shaqaalaha SNTV dhan aadaan idin salaamay idinkana
aad baad u mahadsan tahay. Koronto Aadan. Daawadayaal, bal heestaan si barayska ah oo dad badan ay sugayaan, anigu waan ka mid ahay dadka sugaya, ayaan waxaan jeclahay stagekan u kala baxo.
insha Allah.
Xalimo Aadan, Xalimo Koronto, oo ay noogu luuqeyn doonto insha Allah hees xasuusa oo ka mid ah heesihii Allaha u naxariistee Xalimo Khaliif Magool, heesaheedii hees ka mid ah. Daawasho wanaagsan.
Waa mahadsantihiin.
Taariikhdu waa buug baddu ma iri karinoon barya lama ilaawaan. Taariikhdu waa buug baddu ma iri karinoon barya lama ilaawaan. Naftaada baaxad soora bukaan uga micinta ku beernaxayse haka goyn baridada. Naftaada baaxad soora bukaan uga micinta ku beernaxayse haka goyn baridada. Bahdu hay ladanaate kalgacaylkan baanta ma bogsin karaysaa. Bahdu hay Baraarugay, xalay soo baraarugay, inagoo barwaaqada bararon ku noolbaan xalay soo baraarugay, xalay soo baraarugay. Gurwa baraaro laba ay ku badato, adduunyaduna waa baad. Gurwa baraaro laba ay ku badato, adduunyaduna waa baad. Iyo sidoo burdooglooway laba boglaysa, nafta ku buseesho, indhihii basaaseen. Iyo sidoo burdooglooway laba boglaysa, nafta ku buseesho, indhihii basaaseen. Bahdu hay ladanaate, kalgacaylkan baanta ma bogsin karaysaa? Bahdu hay ladanaate, kalgacaylkan baanta ma bogsin karaysaa? Inagoo barwaaqada bararon ku noolbaan xalay soo baraarugay, xalay soo baraarugay. Inagoo barwaaqada bararon ku noolbaan xalay soo baraarugay, xalay soo baraarugay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan oo gudubna heesta ay noogu luuqeynaysay Xaliimo Aadan, Xaliimo Koronto, oo ahayd kana mid ahayd heesihii xusuusta Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool. Heestaas oo ay noo soo xushay caawa inay shacabka Soomaaliyeed kula dabaaldegto sanadka 2018-ka. Aad ayay u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Heestii ugu dambeysay ayaad heesta daawanaysaan hadda. Waxaan caawa barnaamijkan ugu talagalnay inaan kula ciidno, actually aan kula dabaaldegno sanadka cusub 2018-ka, kuna sagootino sanadka 2017-ka. Barnaamijka toos wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinahay barnaamijka anigoo Xanaan Shidana. Intaan barnaamijkan barnaamijyo xiga la kulmi doono, dhammaanteen oo soddon waxaan idinkaga tegaynaa sanad wanaagsan insha Allah.